Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka wasiirka ciyaaraha Somaliland ee uu sheegay inay ku qabanayaan 2020-ka ururka kubadda cagta ay ku bahoobeen wadamada aan la aqoonsanayn Somaliland. Xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani Yonis Axmed Yonis oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wada ognahayba maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay bulshada Somaliland la wadaagaysay barnaamij la yidhi waddamada aan la aqoonsan baa Somaliland koob ku dhigaya oo guddi baa loo soo diraya. Marka dee markii koowaad horta haddii Somaliland ay tartano waaweyn lagu qabanayo waan soo dhaweynaynaa xisbi ahaan, laakiin waxaan u aragnaa inay humaag iyo been abuur tahay in la yidhaahdo tartano waaweyn oo waddamada aan la aqoonsan baa lagu dhigayaa. Waxaan u aragnaa been cad iyo humaag aan saliyatoo raad toona lahayn. Marka la doonayo in tartano la qabto, hadday noqoto ku gobol iyo hadday ku noqoto degmo iyo hadday ku noqoto caalamiba, shuruudi iyo qawaaniin gooniyay leeyihiin oo structure la raacay leeyihiin. Waxaynu ognahay Somaliland 30-kaa sannadood aynu xornimada haysanay, aynu la soo noqonnay dowladnimadeennii, baaba-ii 91-kii haystay garoommada ayaa ilaa maanta 2019 taagan. Garoommadii baa dayacan, ciyaartooydii baa dayacan, kooxihii baa dayacan. In la yidhaahdo tartan baa lagu qabanayaa afka baarkiisa hadhowna meeluu maray aan la garanayn, waxaan u aragnaa in mandaqa wax geli kara ayn ahayn, lana caayo caqliga shacbiga Somaliland iyo caqliga dhallinyarada kubadda ciyaarta. Waxaa loo baahan yahay wasaaraddu inay fuliso marka koowaad halkan Somaliland gudaheeda inay ka qabato tartanno xul oo xal oo qurux badan oo dhallinyarada isku dhexgeliyo. Sidaan wada ogsoonnahay ilaa 2015-kii, 2015 ilaa maanta 2019 oo daraska miisaaniyadda xukuumadihii kala dambeeye Kulmiye waxaa ku jiray dhigidda garoommada Burco, Ceergaabo, welina lama dhigin. Kii Berbera ku jiray oo iminka bidhkiisii maalin dhaweed la bixiyey aan isna weli la dhigin. Stadionku wuu iska xidhan yahay, laguma ciyaaro. Koobkii gobollada 4 sano lama qaban, kooxii heerka labaad 9 sano looma qaban tartan. Institutionskii dalku ma dhisna ciyaaruhu. Marka doonaysa inaad meel tagtid oo aad adduunyada wax ka iibisid, waa in institutionkaagu dhisnaadaa kow. Marka labaad waa inaad adigu dadka jaarka u tagtaayo, Jabuuti tagtaa, Etoobiya tagtaa, dowladaha jaarka tagtaa. Ceebtayna haysata ee ugu weyn, 30 sannadood weli Somaliland ma laha national teamkii. Yaa la ciyaaraya? Yaa la ciyaaraya? Cidda la ciyaaraysa waayo. Midda kale, dadkan tartanka loo qabanaya, sanadkii hore Baraawe, gobolka Baraawe la yidhaha koonfurta Soomaaliya ayaa hirgeliyey. Waxay ku hirgeliyeen waddanka Ingiriiska. Somaliland way ka reebeen. Waxay idhaahdeen tartankan waxaa loo qabtaa qabaayilka loo qabtaa, maaha tartan dalal loo qabto, waa tartan loo qabta qabaayil. Marka annaga qabaayilkii Soomaalida matalan idhahay. Waa foolxumooyinka. Waxay ku leeyihin waddamada aan la aqoonsan baa ka qayb gala. Waa been weeyaan. Taiwan bayn ku arki lahayn oo calanka u sida waddamada aan la aqoonsan. Taiwan oynu naqaano baynu ka arki lahayn. Marka waa institution NGO-ya oo dhiirigeliya ciyaarahan baa la odhan karaa, maaha siday u sheegayaan, waa been siday u sheegayaan. Xaqiiqdana waxa weeye inaynay ahayn waxay sheegayaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland, madaxweyne, foolxumaa ku soo socoto dalkan iyo dalkan ay wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu hormuud ka tahay. Marka koowaad aynu dhisanno institutionkeena hoose ee dalka ayaa burbursan ee ciyaaraha. Garoomadeena way dayacan yihiin, tartanna ma jiraan. Xidhiidhka maanta jooga waxaan ognahay inay xataa wasaaraddii qoorta iskaga duubtay oo ayna imika xafiiska ka xidheen.
Institutionada ku imaanaya iyo dowladaha imaanaya ee ciyaaraha ka shaqeeya markay arkaan institution la yidhaahdo xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo wasaaraddii maamusho oo wasaaraddii xafiis ku dhex leh, waynala yaabayaan. Wax mantiqa gala maaha. Adduunka xidhiidhadu waa madax bannaan yihiin, waa wax la doorto oo madax bannaan oo independent. Marka xidhiidhkana waxaan ugu baaqanaa in xidhiidhka madax bannaanin la siiyo, wasaaradda uu ka dhex guuro, meel bannaan loo dhiso, xiriidh matala inanka jooga Laascaanood iyo inanka Boorama jooga uu noqdo ayaan doonaynaa.
Sidoo kale xogayaha ayaa sheegay inaanay Somaliland buuxinin shuruudaha looga baahan yahay haddii lagu qaban lahaa koobkaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Iminka misaal hadday inoo imaadaan, garoon inooma diyaarsana, garoonno inooma diyaarsana. Wasiirku shalatole wuxuu yidhi saddex shay baa la eegayaa: garoomadaa la eegayaa, waxaa la eegayaa buu yidhi hudheeladaa la eegayaa buu yidhi, wadooyinkaa la eegayaa buu yidhi. Bilaahi calaykum, Hargeysa wadooyinkeeda waad aragteene, ma Maraykanka waa duqeeya soonarsa markaad martid, ma missiles baa ku dhacay foolxumada waddooyinka Hargeysa? Heedhe, war qarankan inagoo dusha ka nadhamayne foolxumadiisa adduunyadaa keenina. Inta inagu wax saxanayno adduunyada wayna arki. Wadadeenu way foosh xun tahay, ikshoran kuma jirno. Uu sheegay wasiirku, wuxuu yidhi waa in dalka ikshoran jiraa, ikshoran kuma jirno. Dhakhaatiirkeena uu ku daro, wuxuu yidhi dhakhaatiir fiican waa in cisbitaalka guud uuna noqdaa isbitaal fiicanoo dowladdu maamusho. Wasiirkii waa isku aamin waayey in arkayey cisbitaalkeennii. Marka de intayna nalagu odhan hadhow waddankaa Somaliland la yidhaahdo 30-ka sano ictiraafka doonayey muu buuxi shuruudihii la doonayey, institution yaro ururo NGO ay nagu odhan lahaa, intayn dowladaba inagu odhaahdeen, waxaan u baahannahay inaanaan ceebta qaranka loo soo jiidin. Waan ka digaynaa. Anugu waan jecelahay Somaliland ciyaaraha loo horumariyo, in wax loo qabto ciddii qabanaysa, laakiin weli geedigii hogaamiyihii dhallinyarada ciyaaraha wax u qaban lahaa weli 30-kaa sano lama helin. Marka xisbiga Kulmiya muddooyinkii dambe uu joogay taladana way tiro beeshay ciyaarihii, waayo 9 sanuu joogaa xisbiga Kulmiya talada, 8 sano xukuumaddii Muuse Siinaayo joogtay iyo sanadkaa iyo saayidkaa Muuse Biixi joogo. Tartanka heer labaad lama qaban, koobkii gobollada 4 sano lama qaban, koobkii degmooyinka lama qaban 9 sano. Marka waxaan u baahanay inaanaan been isku sheegin, TV-ga la soo fadhiisto, humaag loo abuuro dadka xaqiiqda dhabtaha loo sheego. Kuwa wasaaradda joogana way ku fashilmeen.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.